Halkani waa Yagoori TV. Qodobada aad ku daawan doontaan warkayagana waxaa ka mid noqonaya: dowladda federaalka Soomaaliya ayaa ballanqaad muhiim ah u sameysay maamulka cardunka ah ee SSC Khaatumo. Dowladda federaalka ayaa ballanqaadkeedan waxa ay ku sheegtay inuu yahay ballanqaad muhiim u ah maamulkan SSC Khaatumo, islamarkaana la fulinayo sanadkan gudihiisa. Tallaabadan ayaana ka dhigaysaa mid soo dadejin doonta in maamulkan uu helo aqoonsi buuxa oo rasmiya, uuna la mid noqdo maamulada kala duwan ee dalka, iyadoo hadda loogu yeero in uu yahay maamul kumeel gaara. Haddaba muxuu yahay ballanqaadkan muhiimka ah ee dadka reer SSC ay ka heleen dowladda federaalka Soomaaliya, muddada kooban gudaheedana si rasmiya loogu dhaqangelin doono? Waan idiin soo gudbin doonaa. Dhuusamareeb, caasimadda dowlad goboleedka Galmudugna, waxaa si toos ah uga dhacday xaflad kooban oo uu ka qayb galay madaxweynaha dowlad goboleedkaas, islamarkaana loogu hambalyeynayay xulka dowlad goboleedka Galmudug oo ku guuleystay tartanka dowlad goboleedyada iyo gobolka Banaadir. Qoorqoor ayaana halkaas waxa uu kaga hadlay si adaga guusha xulkiisa, isagoo sheegay in ay meel marin doonaan ballanqaadyo kala duwan oo ay u sameeyeen. Qodobadaas ayaa daawan doontaan, waxaanse marka hore ku bilaabaya: dowladda federaalka Soomaaliya ayaa waxa ay ballanqaad muhiim ah u sameysay maamulka ku-meelgaarka ah ee SSC Khaatumo. Dowladda federaalka ayaana ballanqaadkan waxay ku sheegtay in muhiim uu yahay meelmarinta maamulka SSC Khaatumo oo ku-meelgaarnimada ka baxay, waxaana lagu sheegay in tani ay tahay mid ka mid ah tallaabooyinka, go'aanada iyo sidoo kale qorshayaasha gaarka ah ee dhinacyadu ay wajahayaan. Dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ayaa si weyn isha ugu haysa maamulka ku-meelgaarka ah ee SSC Khaatumo. Wasiirka wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha ee dowladda federaalka Soomaaliya ayaa waxaa wax laga weydiiyey maamulka SSC Khaatumo iyo ka qaybgalkiisa tartanka dowlad goboleedyada iyo gobolka Banaadir. Waxa uu sheegay in markii ugu horeysay qorituurka tartanka ay si rasmiya ugu casuumeen maamulka SSC Khaatumo, balse wasiirku waxa uu sheegay marka dhinaca farsamada iyo xubnaha xiriirku ay fiiriyeen in ay dalbadeen in maamulkan SSC Khaatumo uu soo buuxiyo shuruudaha kala duwan ee loo dhigay maamulada ka qaybgalaya dhankaas iyo tartanka dowlad goboleedyada iyo gobolka Banaadir. Xaaladdan ayaana ka dhigaysa in mar walba lama huraan ay tahay dhinacyadu in ay qaataan hadba go'aanka iyo sidoo kale tallaabada gaarka ah ee saameynta ku yeelanaysa. Waxaana si weyn wasiirka wasaaradda dhalinyarada ciyaaraha ee xukuumadda federaalka Soomaaliya ugu sheegay in iyaguba ay jecel yihiin, rabaan, islamarkaana ay si weyn uga helayaan in maamulka SSC Khaatumo uu kasoo dhex muuqdo maamulada kala duwan ee dalka, islamarkaana qayb uu ka noqdo dhammaanba tallaabooyinka iyo sidoo kale go'aanada gaarka ah ee ay wajahayaan, iyadoo xaaladani ay muujinayso in lagu jiro waqtigii ugu habboonaa ee maamulkan howlihiisa la horumarin lahaa. Wasiirka dhalinyaradu waxa uu ku celceliyey, muujiyey, islamarkaana bannaanka soo dhigay laab xarnaantiisa iyo sida maamulka SSC Khaatumo uu u garab istaagayo, wuxuuna sheegay in ay jeclaayeen, jecel yihiin, haddana ay rabaan maamulka SSC Khaatumo inuu kasoo dhex muuqdo dowlad goboleedyada dalka, islamarkaana ka qaybgala tartanka. Waxa uu sheegay in hadda tartamo kala duwan ay ka soconayaan magaalada Laascaanood ee caasimadda maamulka SSC Khaatumo iyo meelaha kale ee ka agdhow, arrintaasna ay tahay tallaabo lama huraana iyo sidoo kale go'aan muujinaya in la joogo waqtigii lasoo afjari lahaa wax walba oo hortaagan maamulkan iyo ka qaybgalkiisa. Waxa uu sheegay marka ay soo qabtaan tartanka magaalooyinka islamarkaana ay soo gabagabeeyaan, isagoo hadda ka soconaya Laascaanood, in si rasmi ah sanadkan nagu soo aadan way uga qaybgeli doonaan tartanka dowlad goboleedyada iyo gobolka Banaadir. Arrintan ayaana u muuqata inay tahay mid saameynteeda leh iyo sidoo kale ballanqaad weyn oo loo sameeyey maamulka SSC Khaatumo. Wasiirka dhalinyarada iyo ciyaaraha ee xukuumadda federaalka Soomaaliya waxa uu si cad u sheegay inaysan gebi ahaanba jiri doonin cid ka hor istaagta maamulka SSC Khaatumo in uu ka qayb galo tartanka dowlad goboleedyada iyo gobolka Banaadir. Xaaladdan ayaana waxa uu ku sheegay mid dhanka sharciga iyo sidoo kale xiriirka ka socotay. Arrimaha kala duwan ee horyaala markaa si gaara loo eego dhankaas iyo arrimaha kala duwan ee shuruucda, ayuuna sheegay in hadda SSC Khaatumo ay u muuqato in sidii loogu talagalay ay usoo buuxinayso.
Dowladda dhexe ee dalka ayuu sheegay in si weyn xafiisyadeeda, si gaar ah xafiiska ra'iisul wasaaruhu, uu dusha ugu ritay wax walba oo la xiriira maamulkan SSC Khaatumo, dib u dhiskiisa iyo sidoo kale in la meelmariyo dhammaanba waxyaabaha saameynta ku leh. Waxaana xaaladan ay ka dhigaysaa in la joogo waqtigii ugu habboonaa ee si rasmiya ay u qaadan lahaayeen dhammaanba tallaabooyinkooda, sidoo kalena loo meelmarin lahaa qorshayaashooda kala duwan. Xaaladan ayaa sidoo kale waxay ka dhigaysaa in sinaba aysan dhinacyadu u kala fogaan karin, xaaladooduna aysan ahayn mid meesha ka saaraysa. Maamulka SSC Khaatumo ayuu wasiirku ku tilmaamay maamul cardun ah ama curdin ah oo hadda lasoo aasaasay, islamarkaana dowladda federaalk Soomaaliya ay aqoonsi rasmiya siisay. Waxa uu sheegay in maamulkan ay dhalinyaro badan dhiigooda u shubeen, islamarkaana sidii dhidibada loogu aasi lahaa noloshooda iyo naftooda ay u waayeen. Wuxuuna sheegay in cid walba oo isku dayda in maamulkaas ay xagaldaaciso ama sida hadda ay wax u socdaan ay ka leexiso ay ka dhigan tahay inaysan danayneyn dadka Soomaaliyeed in wanaag ay ku wada noolaadaan. Wuxuuna sheegay in maamulka SSC Khaatumo uu yahay ama uu ka mid yahay maamulada ugu muhiimsan uguna waaweyn guud ahaanba maamulada ka jira dalka, isagoo muddo soo jiray, balse hadda si rasmiya ay dowladda federaalk Soomaaliya u aqoonsatay, meeshana uga saartay cid walba oo kasoo horjeeda. Magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda dowlad goboleedka Galmudugna waxaa xalay ka dhacday xaflad muhiima oo uu soo agaasimay madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor. Madaxweyne Qoorqoor ayaana waxa u muuqdaa in si weyn uu uga fakarayo tallaabooyinka, go'aanada iyo qorshayaasha gaarka ah ee dhinacyadu ay qaadanayaan. Madaxweyne Qoorqoor ayaana doonaya in magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda dowlad goboleedka Galmudug uu si rasmiya ugu soo dhoweeyo ciyaaryahanada dowlad goboleedkaasi ee ku guuleystay koobka dowlad goboleedyada iyo maamulka gobolka Banaadir. Xaaladdan ayaana ka dhigaysa in marnaba aan indhaha laga qarsan karin ciyaaryahanadan iyo sidoo kale horumarka ay ka sameeyeen arrimaha ciyaaraha. Tartankan ayaa lasoo gabagabeeyey, waxaana kama dambaysta ku hardamay Hirshabeelle iyo Galmudug. Ciyaarta oo 90kii daqiiqo ee rasmiga ahaa loogu talagalay iyo 3 daqiiqo oo lagu daray waxaa la isla dhaafi waayey 0-0, waxaana la aaday goolkulaadyo, halkaas oo 1-4 goolkulaadyada ay ku soo baxeen ama koobka ku hanteen ciyaaryahanada dowlad goboleedka Galmudug. Madaxweyne Qoorqoor iyo mas'uuliyiin kala duwan oo dowladda Soomaaliya ayaa si rasmiya u soo dhoweeyey uguna hambaliyey madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Xafiiska ra'iisul wasaaraha iyo xubno kale oo mas'uuliyiina ayaa iyaguna ka hadlay. Dhuusamareeb ayaana martigelisay waa dabaaldeg kooban oo si rasmi ah uga dhacay, islamarkaana waxaa laga sugayaa magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda dowlad goboleedka Galmudug in la geeyo koobka dowlad goboleedyada iyo gobolka Banaadir, iyadoo madaxtooyada Galmudug ay koobkan si weyn u sugayso, dhinacyaduna ay ka fakarayaan tallaabooyinka ay qaadayaan. Iyo Gori TV wararka idinkugu talagalayna waa intaasi. Nabaadiino.